Warasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa hadallo kulul isku weydaarsaday madal ay ka soo qayb galeen. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu ka cagajiidayo inuu qabto doorashada madaxtooyada.
Kolley caawa xukuumadan dee ku sii adadkeeyaa ma joogto, oo raggii aan la hadli lahaa ee aan ku adadkayn lahaa caawa halkan ma fadhiyaan, waayo badhasaabkii gobolkaa inala jooga, badhasaabka gobolkuna gobolkeenu badhasaab u yahay, mucaarad iyo maxaafid. Laakiin ragga madaxweynaha talada khaldan siinaya ee marba wax ku odhanaya ayaan caawa message-ka siin lahaa mid adag, waan si adag ula hadli lahaa, laakiin caawa waxba odhan maayo sababtoo. Laakiin waxaan leeyahay, war doorashaynu u baahanaa, riwaayadu maynaan baahnin. Doorashada madaxtooyadu haddii ay dhici weydo, ninkii yaqaana baa yaqaana wuxuu ka meeshuu ka keeni doono, isagaa yaqaana. Wallahi xaqiiq ahaan baan idiin sheegaya, madaxtooyada doorashadeedu waa lama taabtaan weeye, waa dastuuri weeye. Wax nin laga baryaayo maaha, wax Muuse laga baryaayo Muuse Biixiyo madaxweynaha maaha, wax wasiir laga baryaayo maaha, wax ina Cali Koore marba BBC da intuu fadhiistay yidhaahdo doorashaa la kordhinaya ma aha dee, iyo waxbaa lagu daraya. Already waxa weeye dulqaadka iyo samirka iyo taxadirka intaba waa leenahay, laakiin waxaan leenahay war kaftanka baashu yaynaan kaftan ka dhigin ee dalka sidaasa loo wada tooskaa oo leexleexa madaxweyne ka daa oo toos u wad baanu leenahay. Meeraysina la yeeli maayo, cid kaa aqbalaysaana ma jirto. Gobolka Togdheerna awooddiisu waa xisbiga Waddani weeye, waa xaqiiq ahaan weeye, baryo maaha, hanjabina maayo. Laakiin waxaan leeyahay waa hala kala xishoodo oo sharciyadda ha lagu kala xishoodo oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu kala xishoodo.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa eedahaas ka difaacay xukuumadda uu ka tirsan yahay.
Qadiyadeennu waa muqadas, kursi kala riixashaduna waa tan dimuqraadiyadda ah ee aynu ku naaloonayno o aynu ku doonayno in laynu ku ictiraafo, inaanu doorashooyin gallo, axsaab qaran ay noo dhisan yihiin oo dastuuri ah, ninba mar ama xisbiba uu mar yimaado, laakiin mar walba madaxweynihii yimaada ama xisbigii yimaada hanjabaadna kuma soo fadhiisan, waxbaa dhacayana ma oran jirin. Laakiin muhiimaddeedu waxay ahayd bulshada waxa uu ka iibiyo oo uu istaraatiijiyad u ah ama 5-taas sano ama 4-taas sano oo uu ku hogaaminayo ayuunbuu soo bandhigi jiray. Awowgay Doob iminka halku aad buu uga hanjabayoo haddii doorashadu dib u dhacdo, horena waad u dhici jirtay, waynu soo horumari jirtay, hadday dib u dhacdana dee suur la afuufi maayo. Hadday dib u dhacdana adiga guddoomiyaha dhoqoshay baanu ku magacaabi doonaa haddii lahayd. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, intaasina waa kaftan. Insha Allah khayr badan baan rajeynaynaa, niyadda ayaan khayr u sheegi doonaa haddii Ilahay idmo. Doob taariikh badan buu leeyahayoo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi bodyguard buu ahaan jiray beriga hore SNM-ta, iminkana meel baa lagu barbaari doonaa haddii Ilahay idme, ama Dhoqosh ha noqoto ama halkaagii ha noqoto meel ka fiicane. Waxba abti aw isdeji, suuna afuuf mayna.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.